Baa haysaa, waayo inaadan adigu af Soomaali baa ku nool 30 sano, waxaa ma qabsanaa.
Maya. Maya, maya, waa Ruushkii bay kaaga dhigtay, waa Ruushkii bay kaaga dhigtay.
Dee waa ogahay, dee Muuse airportka ciidamada Ruushka saldhig u ahaan jirin Soomaaliya.
War 77 buu ka guuray ninkan, waa 1977 Soomaaliya dib uu isticmaalay.
77 dee seven seven ah ka guur hadduu doono, laakiin de waa airportka la dhisay, highways la dhisay, kan Hargeysa waa Cabdiqaasim Salaax Cabdi horta ninka ma taqaannaa dhisay oo gudoomiyaha ka ah Cabdiqaasim Salaax Xasan baa dhisay, soo moogi?
Maya, Saaxil iyo
Xilliga Cabdishiic Cali Sirmaarkaa la dhisay. Naga dhaaf, waxaa na tus hal wax kama aadan bedelin airportka Hargeysa, sidii wisi weeye. Maxaa wax uga bedeli weyday haddaad dhaqaale haysato? Ila waa casumadii. Maxaa madaxtooye u samaysan weyday? Na tus madaxtooyada. Guriga Morgan baa madaxtooye ku ah. Markaasaa na leedahay dowlad baanu nahay.
Lixda gobol lixda gobolba madaxtooye ii yihiin waxaan Dee waa murmaysaa.
Malaha.
Eeg, qofku inuu murmo maaha, waa ku siiyey hadalka.
Okay, ha soo saaro, sii daa adigu, qaado halkaa, waa caadiga.
Eeg, haddaba waxaan kuu sheegayaa, ilaa maanta intay doodeenu socotay anu waxaan kaala hadlayay gobolka Saaxil, adna waxaad ka hadlaysay Puntland. Doodeenu saasay u socotay, si nidaamay u socotay, waxbaynu isla meel dhignay. Qaybtii caddaymaha la yimid, markii qaybtii caddaymaha la yimid baad booday. Eeg hadda, Hargeysa waxa weeyaan caasimadda ugu weyn Somaliland maanta, waana caasimadda ka mid ah caasimadaha dhulka Soomaalidu ay degto midda ugu weyn ah. Soo haddamaad garan. Markaa Somaliland waxaan la barbar dhigi karayaa markaad Soomaaliya
Waa casumadda labaad, waa casumadda labaad Soomaaliya.
Waa caasimadda koowaad ee Somaliland, ahna caasimadda ugu weyn Geeska Afrika marka intay Soomaalidu degto.
Labaad ee Soomaaliya.
Soomaaliyadana la hoos cararaysaa waa maxay? Dee Soomaaliyada ka hoos tirsanay adigu wixii hawshaada ka dhamaysatay.
Soomaaliya ka cararaysa adigu.
Laakiin iminka anigu ilaa maanta liil cadaymahan ka hadlayay, wadooyin baan kuu keenay, waxaad igu tiri waxaad dhisatay samee ii sheeg, warshadaan kuu sheegay, deked baan kuu sheegay, wax kastaan kuu sheegay, wax kasta oo aan kuu sheegay.
Ay, sii daa. Ma dekadii Soomaaliya dhistay baa adigu dhisatay Berbera?
Yaa.
Ma dekadii Soomaaliya dhistay? Anagu dekad anagu dekadaan Soomaaliya dhisin oo Garacad la yiraahdoba anagu dhisanay oo weynaatee.
War adiga inaad mid caanaa baan ku ya.
Tan ugu weyn haddeer Soomaaliya, dekada ugu weyn waa Garacde. Marka waxaa noo sheegtaa adeer waxa adigu qabsatay.
War horta
Weliba adi isti wuxuu ku maqan yahay hadda wuxuu ku maqan yahay aeroboortka Hargeysa iyo
maya, haddaba hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya.
fiiri abti.
Dekedii hore ee berigii Soomaaliya dekeda kalluunkay ka dhigatay Somaliland, iminka waa dekeda kalluunka la keeno. Dekedani waa deked cusub ay Somaliland samaysatay. Soo damaad garan. Dekedii hore waxaa la dhahaa dekeda kalluunka, kalluunkaa loo bedelay. Waaba beenaha iminka faafay ee doonaysa inaad hortayda ka sheegtay anoo jooga iminka.
May, laakiin isti muxuu ka wada ninkan? Somaliland kama iman. Ma Somaliland ka iman mise wuxuu ka wadaa Soomaaliya maqlay isti? Adna mid kale, gobolka Bari waxaad tiri
Waar waa dawaqday in adeer, waa dawaqday si wax u jiraan.
may may hadaayuu ku yiri, I don't know, ma iska dhal baa tahay, wuxuu yiri ma yani Puntland gobolka Bari.
Al waar u dawaqday, u dawaqday adigu iisabtigaa u dawaqday.
No, because ani dhankii meelaha faamigaygaa degan, soo waa kala aqaanaa in yar.
Ah, isti baa yiri de hadaaya.
Laakiin asaga waxaa weydiinaya dhankii.
Okay. Okay, istio gobolka Bari iyo Somaliland bal fiiri geographical yaa weyn bedkooda.
Waar iminka garaacadana sheegaysa dekeda kalluunka.
Exactly, taas waa ka fiiri fiiri fiiri, okay, fiiri. Xataa I'll give you example, Kennedy. Canada.
Okay, casumadda noo fiiri bas, iska daa taa, iska dhaaf taa, iska dhaaf casumadda aeroboortkeeda iyo madaxtooyada Somaliland, anna madaxtooyada Puntland.
Waar dekedan garacadee maanta oo dhan uu ku celcelinaya dekeda kalluunka ee Berbera ka qurux badan wallaahi.
Waxaa naga dhaafo, dhegeyso.
Bal soo dhigtay mee naga dhaaf ha odhanine Garacad nin aan garanayn baad malaha ayaad ii haysataaye.
Madaxtooyada horta bal madaxtooyadii horta madaxtooy may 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 madaxtooye.
Dekeda kalluunka laga soo dejiyo ayaa ka qurux badan dekedaa dhan ee ay alaabta ka soo dejistaan.
Ok, ok, okay, waxaa dhanba iska dhaaf madaxtooyadiina iyo aeroboortka iyo aeroboortka casumadda na tusa.
Dee horta dee mee dhaaf maaye sug, horta maanta oo dhan waa kaa meermeerayay moogta.
Isti haye.
Dee may maanta oo dhan baa ka meermeerayay moogta.
Casumadda casumadda hadda lagugu wareejiyey oo nimanka Garxajis hadda lagu wareejiyey iyo aeroboortka aa ka soo degaysa hadda, isti wadankii baa u socotaay, bal rainwaygiisa iyo terminaalkiisa na tus, annagu kuyaga waa ku tusaynaaye.
Ani highway iyo airport waxaas dhan waa ku tusi karaa, it doesn't matter.
Na tusa.
Like, how come ugala leexanaysaa meelaha kale?
Behe wee haye.
Tan su'aasha asaga weydiinaya.
Ma ii fiiri adigu.
Hargeysa ku dhashan.
Ah, de waa casumadda dhan oo soo maaha maamulka waayo madaxtooyena male, aeroboor fiicanna male.
Sax.
Maxaa Berbera? Berbera waa aeroboor wuxuu ahaa dagaaloo laga duulo buu ahaa oo weyn oo waagii Ruushku dhisay, Soomaaliya dhistay.
Ani taas murma ku jira ma aha because taas already ani lifekayga marar badan aan ka hadlay oo markay noqoto xataa Somaliland nahay dee dhismada gudaheena iyo waxaas inaa ka fikrana tahay.
Ah.
So taas dhismada laga fikiro, taasna murumkaas murum ani ku jira ma aha.
Dee abta in laydin kaga horreeyo dee. Annaga wax nagaga horreysaan waa qirinaya.
Yeah.
Annaga hadda fiiri inaad dimuqraadiyadda nagaga horreysaan, anigu waa qiraya, nin wax qiri karaana moogta.
Ah, okay, fiiri. Cabdisalaam hadduu ka baxa, because ani ma iyo Cabdisalaam same time ma kula doodi karno, because that unfair noqonaysaa.
May adiga adiga fikirka may may ma wado,
Ha ha hore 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 been maaha taas, been maaha.
Ani fikirkayga meel very small ah kaaga xiri karaa.
may ma wado. Ah, sida let's go.
East ma arkaysaa? Waa ciidankii dekadii, waa ciidankii badda ee Somaliland.
Ciidankee? Ma ciidan beelada Somaliland?
Waa ciidankii badda ee Somaliland. Eeg warkaa dee.
Navy bileeda.
Maya dee, aniga iyo adigu horta wax alle iyo wax ay
De annagu waa leenahay ciidamada badda.
Currently maybe.
waxaad leedahay ma kuwa dabaalanaya ciidankan qoryaha caadigaa la soo gelaya badda dhexdeeda, ma kuwaasaan ag dhigaa markaanu iminka markaa dadka badmaariinska ma kuwa dabaalanaya wata?
Badda waa ciidamada mariinisku badda waa ku dabaashade, waxaa dhacay. Why not? Ciidamada mariinisku waa inay dabaasha yaqaaneen, waa waajib, training bay ku qaadanayaan meesha. Miyay gurguran lahaayeen? Miyay gurguran lahaayeen marka?
Aryaa ilma adeerayaal, waxaad meesha ku haysaan ma jirto, ma garatay? Wax alle iyo waxaad igula dood.
Ilaa adeer fiiri, maamul dhan oo aan caswe oo aan madaxtooye lahayn. Hadda anugu Ciro waa Ciro, waxaa la yidhi hadda masalluhu wuxuu ka samaystay guri villa ka kiraysta, madaxtooye maba jirtoba.
De maxaa anu ma waxaad moodi waar heedhe, adigu waxaad ii sheegtaa iminka, eeg, waxaad ii kala saarta ma taqaannaa?
Madaxtooye
Adigu iminka Somaliland intaad ku soo cararayso, bal waxaad iiga warantaa dekadda Garacad see u eegtay bal horta.
Waa dekada Afrika ugu weyn wey hadda, oo dad shacab dhistay iyo dad dhaqaalahooda geliyeen. Dekada dowladda Soomaaliya dhistay baa fiiri, may fiiri.
Halkaasaan soo saaraya sawirkeeda East Garacad baan halkaas soo saaraya sawirkeeda.
Daanu laba dekedood baa haystaa, dekada Booso iyo dekadaas.
Yeah.
Maya, Garacad maya, Garacad baad mayde madaxa iga gelisay.
Maamul laba dekedood le Soomaaliya ma jiro aniga ahayn dee.
Garacad xaggan ma kuu keenaa?
Okay, garaaca soo saar madaxtooyada Somaliland iyo airportkana waa la soo saaraya.
Madaxtooyada Somaliland ee eg.
Istigo soo saar madaxtooyada baa saaxib.
Aniga haddaad ii odhan lahayd markii Somaliland iyo Puntland baynu ku wada hadlaynaa, waan kula hadli lahaa, laakiin maxaan kula hadlaa?
Istigo ma soo saarto abto, bal madaxtooyada laydinku wareejiyey.
Adigaa ogolaaday in lagula dooda aniga gobolka Saaxil.
May fiiri, anigu gobol Saaxil iyo waxaas anu garan maaye. Waxaa samaysaa istigo waxaa samaysaa bal madaxtooyada soo saar laydinku wareejiyey.
Dee adu haddaad garanayn, soodigii garanayay markii hore.
Dadka hadda cidda fiilada tahay ruuxaagu ye, bal madaxtooyada laydinku wareejiyey soo saar. Kulli waa guriga adeerkay Morgan.
Dacaya wataa.
Ya.
Hadda caya wataa.
Morgan yaa siiyey? Hooyadii baa lahayd. Waxaasaad ku sheekaystaan. Gurigu wuxuu ahaa looga talin jiray xarunta 26aad. Waxaasay maqaxyaashaa kaga cabaan, annagaa lahayn.
Guriga annaga guriga annagaa lahayn.
War wuxuu leeyahay ma jirta. Morgan miskiin buu ahaa, wallaahi bilaahi.
Guriga annagaa lahayne.
Waar East wuxuu ahaa gurigu dee waar gurigu wuxuu ahaa guriga dee qofka lagu soo qoro maaragtay kolba waqooyiga qofkii ka shaqaynaya ayuu ahaa.
Isti horta soo saar caadi war waa kaftan Cabdisalaanow de wuxuu waa kaftan adigu. Kaftanka waa la isku tuuraaye. Soo saar istio de casubadda bal lagugu wareejiyey, ha casubadda lagugu wareejiyey bal soo saar.
Ah, fiiri, okay. Fiiri. Fiiri, haddii idinka waxa ka doodaysaan Puntland horumarkay gaartay, adi waxaa weydiisay Somaliland. Ta Cabdisalaam saxay ka tahay because muu kula simin karo Somaliland oo dhan, because taas macquul ma ahaba. Xataa dowlad caadi toos keligeena nahay, okay?
Why not?
Hatta Puntland haddii laga hadlaayo, dee electionkii dhacayo oo markuu ku jira Xasan Sheekh, electionkaas haa ama maya, madaxweyne Deni ma ka mid ahaa electionkaas? Ma ku jira tartamka?
Tartankee?
Tartamka marka madaxweynaha loo tartamayo.
Soomaaliya
Ha.
waa ku jiray, ha.
Taas waxay ku tusaysaa inuu Deni ka mid yahay federal government of Somalia.
Okay, okay, hal su'aal baa adiga ku
Uu madaxweyne markuu tartamayo uu ku tartamayo gudaha Muqdisho.
Okay,
Midda kaletana, haddii muranka Puntland yahay, dee asaga Cabdisalaam wuxuu kuu saa qaaday gobol annaga gudaheena ku jiro, Saaxil.
okay, hal su'aal baa ku weydiinaya adiga.
Sax.
Ma taqaanaa ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah Soomaaliya?
Ah, midka ogaadeenka somaha?
War ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma taqaan? Guddoomiyaha aqalka sare ma taqaanaa?
No.
Su-aasha maad anigii weydiisa intaad iminka East markuu hadal kuu furaad weydiinayso.
The East the East baan weydiinaya, isagaa yiri Deni ba ka qayb galaya. Ka jawaab.
No, no, no.
Adigu ka jawaab waayahay nimanka ma taqaan.
Anaa ka jawaabaya, haa, waan aqaanaa, waa nin Isaaq ah.
Maxay, what is different Deni iyo marka iyaga?
Anaa kuu sheegayay, Ilhaan Cumar soo Koongareeska kuma jirto?
Hadday ku jirtana why not?
Axmed nin la yidhaahdo oo soo ma jiro Canada wasiirka ah oo reer Puntland ah?
Why not?
Okay, I see what you,
Why not?
Dee haa, dee waa caadi, dee dhalashadooda
okay, fiiri fiiri. Okay, no, no, no.
Oh, oh, okay, okay.
hadday haystaan dadkaas.
Cabdisalaam, haddaa fahmay.
At the same time, but
No, no, no. Sug, sug. Kennedy, sug, sug, waa fahmay meesha adiga ka watid. Okay, anu waxaa ka wadaa, okay, ma ka hadlaay, firi, wiil Isaaq oo degan Puntland ama wiil Isaaq oo Mudug xataa waa degnaa, adigu waa taqaantaa fahmi Damal Muusaha waa degnaa, maxaa Gaalkacyo meelahaas.
yes.
Okay, I'm saying ani waxaa dhahoyaa madaxweyne Deni ani waxa u arkaa inuu yahay a governor. Soomaalida qof kasta oo meel mas-uul ka ah kelmadda madaxweyney dhahaan, laakiin really wuxuu yahay governor ama mayor oo gobol maamulo.
Like
Markuu madaxweyne oo dhulka dhan u tartamaya muu tegin Xamar inuu tartanka ka mid qaato, laakiin madaxweyne Deni markuu rabay madaxweyne oo dadkiisa dhan inuu ka noqdo wuxuu u tegey.
dadkiisee abti horta waxaa isku khaldiday istiw. Deni markuu
Dee waayo ninkani
Okay, ma ii sheegi kartaa markuu Deni markuu
Deni markuu Puntland u tartamayo?
East abtiga annagaa isfahmayna, adigu aad
tartanka
War Cabdisalaam bal war hada meesha
baad u ixtiraamaysaa, maad ii deyni.
Cabdisalaam, fiiri, ani waxaa arkaa akhlaaq xumo haddii labadeena same time nin kala hadalno.
caymo taala Cabdisalaam. May, war waa caadi, waa free up speech weeye, waa dood caadiya weeye. Laba hadda ku amriga dad kale hadda waa caadi soo qan dhalinyaro kale.
Maya, ku soco, ku soco, East ku soco, sorry.
Dhegeyso, Deni Puntland gudaheedu ka tartamay markuu madaxweynaha Puntland noqonayay. Cirona markuu madaxweynaha Somaliland noqonayay Somaliland dhexdeedu ka tartamay.
Laakiin Cirro weligeed ma ka tartamay federal governmentka?
Wuxuu ahaan jiray safiir buu ahaan jiray Soomaaliya usoo shaqeeyey.
Dhakhtar adeerkii ka ahaan jira, haddana wuxuu haystaa.
What's different? De maxaa sheegaysaa warka oo isla meeshii hebel baa waa meesha taga macnaheedu ma aha laba maamul baynu.
Markaas waxay ahayd mar la kala go'in. Okay, hadda ma waxaa dhihaysaa way go'day Puntland, miyay go'day?
Dhegeyso, fiiri, Puntland waa maamul ka mid ah Soomaaliya, sidoo kale Somaliland waa maamul ka mid ah Soomaaliya.
Okay, so no, okay, fiiri, dhaqaale iyo lacag makaasaa gashaa Soomaaliya?
Adiga waa kaa soo gashaa, annaga iga soo gashaa, hadda waa fiirin kartaa.
Miygasaa gashaa anaka?
Dee iga daaftay beesha caalamka qaybtaada waa hadda Muuse Biixi oo hadlayo waa noo qaybiyaan, percentage-kaaga qaataa, xildhibaanada Soomaaliya qaybtaada qaadataa.
May noo qaybiyaan?
Fiiri, wixii waa inaad fikirtaa dee waa sax dee way wada fadhiyaan madeerta iyagoo laga soo doorto. Weli Muuse Biixi oo ka hadlaya baan ku tusayaa oo leh annaga dadkaas nala kalama tashanayo, Fiscal waraba xataa ka hadlaya.
Okay, ma keeni kartaa?
Waa keeni karaa haddii loo baahdo, laakiin hadda mobile kalaan ahayn. Waa ku qori kartaa adigu, kulaa ku qori kartaa.
Okay.
May taayna ka soo celiba.
Haye.
Adiga casuumadiina maxaa ula dhuumanaysaa?
Because ani caasimadtayda waxay dowlad.
Casuumadda madaxtooyada hadda maxaa adigu fiir abti, hadda dowladda lagu wareejiyey ee Cira adeerkaaya sanadka idinkaa madaxtooyada fariisanaya, madaxtooyada aad fariisanaysaan na tus, maxaa u qarinaysaa hadduusan guriga Morgan ahayn?
Okay, fiiri, fiiri, fiiri. Okay, fiiri, ani waxaa ku tusayaa tan. Okay, adi Garowe waad kala taqaantaa soo maha?
Magarow waa laga badaya aniga, laakiin casuumadda na tus, waxaa na tusaa madaxtooyada White House.
Okay, dadka Garowe kala yaqaanaan. Okay, the reason uu Cabdisalaam gobolka Saaxil kuu simaayo is because haddii aa weligaa Garowe aragtay, then that means gobolka Saaxilna waa aragtay, way isku egyihiin.
Sax.
Sida caasimadaada u eg.
Fiiri horta, fiiri horta magaalada Berbera aniga asxaabtii dhan baa kasoo jeeda kow dheh.
Sax.
Waxay ku jirtaa magaalooyinka aad ugu toonbalaanka fiican. Hargeysa la sheegay ayaa ka toonbalaan fiican, horta waa qirsanahay oo xilligii hore baa la dhisay, ma garatay? Waa casuumadda hore oo Somaliland Ingiriis ku shaqayn jiray wey. Soo saa uma ogid horta toonbalaankeeda waa 10 bin 10 weeye, kama hadlayno sidaa. Laakiin madaxtooyada Somaliland Berbera kuma taale, maxaad u qarinaysaan iyada? Cawro uga dhigaysaan wax la qarinayo maxaa uga dhigaysaan iyadana tus.
Wax qarinaya ma aha, wax isla siman ma aha anigu arkaa.
Okay, waxa inoo ka dhigtaa gobolka Hargeysa Garowe inoo ka dhig, na tus madaxtooyadiina iyo aeroboorkiina. Inta miyaa laydinka laayahay idinka?
Even Hargeysa xataa iyo Garowe ma simi kartid. Fiiri,
Hadda difaac baa ku jirtaa
fiiri, haddii la simi lahaaba aniga oo madaxtooyadii waxaas teginba, intee building oo dheer ee Garow qabtaa iyo intee Hargeysa qabtaa?
hadda.
Taas xataa ma isku keeni karo.
Maya, qabiiday waxaa ina ka dhig Hargeysa inay Garowe ka weyn tahay anaa kugu qirsan. Fiiri dee, nin wax qiraan ahay, moogtahay inaad walaalkay wuxuu igaga fiican yahay waa u qirayaa, laakiin dee idinka waxaa idinku jirtaa iscaburin, ha iscaburinina. Casuumadda hadda doorashada waa ku guulaysateene, meesha madaxtooyada aad tegaysaan na tusa.
Ma intaas maceeb ba? Maxaa ula gabanaysaan? Balna tus, abti.
Aniga weli waxaa ku leeyahay because waa ku tusi karaa, adina waa aragtay, waa baari kartaa, laakiin ma rabi inaa simo.
Hal mar hal mar xiniya isqabo. Maxaa simin?
Dee Garow iyo Hargeysa ma simin.
Haye, waxaana tustaa tan Soomaaliyaan ku tusaynaaye, tan Muqdishoaan ku tusaynaa, ta Hargeysana tus. Hadda maxaa ku gabanaysaan marka? Aan waa aqaan sida dadka loo soo saaro.
Taasna waxaa dhihi karaa Turkishka kuu dhisan.
Oo Soomaaliya iyo Somaliland ay haddayna isla aadno xataa tan Muqdisho.
Firi, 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 okay, firi. Kennedy, haddii runta la sheego, okay, ani meesha conversationka dhan firi, marka Berbere laga hadla waxaa dhahday Ruushka dhiseen, airportka Hargeysa marka laga hadlaya waxaa dhahday dowladda Siyaad Baraa la dhisay, waxaas oo dhan, okay.
Eh, eh, eh.
Okay, tan airportka, even madaxtooyada xataa ani waa ku siinaya. Why? Because ani lifekayga already marar badanaa ka hadlay. Ani waxaa aaminsanahay de markay noqoto conversationka ixtiraafka, always lifekayga waxaa ka sheegaa ixtiraafka waxay kala weyn dhismada gudaheena, oo inaa gudaheena dhisno kabacdi waxyaalaha kale ka hadalno. Already waa ka hadlay.
Puntland waa idinkaga horeysaa, soo maaha dhismaha?
Already ani waxaa ka hadlay, already waxaa ka hadlay ani lifekayga marar badan waxaa ka hadlay de airportkan inaa dhisno, laamiyaal iyo waxaas dhan inaa hagaajino, because most of the things aan ku faano waxay dowladyaal horeeto a dhiseen. Laakiin su-aashu waxay tahay, dowladyaal Soomaali miyay ahaayeen? Ha, waqtigii Siyaad Bari iyo waxaas, laakiin Siyaad Barre nin Soomaali ahaa. Laakiin hadda anigoo Soomaaliya u teginba oo Xamarna u teginba, adi xataa ka hadlaayo, okay, waxaa jirto waxa la dhaho 2024 iyo the 20th century, okay, since 2010 waxa la dhaho proxy wars. Proxy wars waxa waaye dhul shisheeye ah dagaal ku wado qof kaleeto dhulkaaga joogo, okay. Hatta adduunyada, okay, waddanyaasha muslimiinta waxaa isku haysto labo, waxaa isku haysto Turkishka iyo UAE, waddanyaasha Carabta iyo Sacuudiga, okay. So Soomaaliya gudaheeda waxaa ka socda waxa la dhaho proxy war. Adi ma arkaysid ama waa is indhatiraysaa, laakiin proxy warka adigu gudaha ku dhex jiraaba, because Turkey sababta ay Soomaaliya ku dhex jirto ay Sacuudi iyo UAE kaga kharaareen. Soko adi waxaa la surbiyey Garowi Boosaasaa laku dhisay. By the way, haddaa og tahayna caddeyntan waa ku keen karaa haddaa rabtid, right here.
See laygu dhisay? Anaa dhisay.
It was funded. Lacagta lagu dhisay adi ma lihid, UAE-ga funded it because meesha waxaa ka jirto
Adigana Berberata lagu dhisana.
Berberada yaa dhisay?
Maxaa dhiibba walma dhisin? Dekeda ayaa dhisay.
Annaka it was a contractual agreement. Idinka is influence.
No, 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 dee abti wixii baa khaldaysaa.
Firi.
Annagu ba agreement baa la galay, contract.
No, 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 firi, firi. Meesha adduunyadan waxaa la isku influence garayaa lacag, sida Turkey influence badan ku haysanin, okay. Firi, Berbere UAE-ga lacag miyay geliyeen, ha ama maya? Ha.
Okay, hal su'aal baa ku weydiinaya.
Laakiin firi, sug, sug, aan ku jawaabe.
Dekeda garaac dekeda Garacad ma waxa dhisay Imaaraat?
Sug, sug, sug. Firi, sidaa ku xira, laakiin okay, Berbere hadda la fiirinayo, UAE-ga lacag ma ka qayb qaateen?
Okay.
Yes, okay. Laakiin marka laga hadlayo Puntland, lacag iyo hub iyo gaariyaal iyo wax kasta aa dhulkaaga la keenay si Soomaali kaleeto aa u weerartiin. Why? Sida influenceka Turkey ay u qabto gudaha ay Carabta u joojiyaan. Taas miyay sax tahay ama maya? That's a fact.
Okay, kaaga jawaab sax iyo khalad waxay tahay. Dhegayso niyow, dowladi dowlad way taageertahay oo dowladaha Afrika ama dowladaha kaleba dowlad kale way taageeri kartaa, xagga amniga way ka taageeri kartaa iyo waxyaabaha iyo ciidamada tababarka iyo qalabaynta way ka taageeri kartaa, waa sax. Mashaariicna deegaanka way ka fulin karaano. Deegaan Soomaaliya oo aan waddan shisheeye mashaariic ka fulin ma jiro. Xataa tii Soomaaliya, ma Soomaali baa mashaariicda fulin jirta? Waa maya. China iyo Talyaani ayaa ka fulin jiray. Waa wax agreement oo laysla gala way. Caalamka dhan baana wadamada dhaqaale gasho. Hadday Soomaaliya xataa hadda amni caadi ahaan lahayd oo laysku halayn karo, dee dowladaha waaweyn oo dhan baa investment gashan lahaa, wadooyinka dhan baa la dhisi lahaa, tourist baa loo samayn lahaa. Taa ka imow. Aniga deked aan dowladina wax ku darsan, cid kalena wax ku darsan oo shacab dhistay waa Garacad. Intaasoo bilyan baa ku baxay.
Ma Imaaraad baa dhisay mise Turki baa dhisay? Adigana caawa waxaan kaala ahay.
Portkana halkay ku taashaa?
Kee? Garacad, Garacad Airport, Garacad Port waa Mudug.
Aye.
Marka fiiri, waxaad leedahay marka adiguna waxaad dhisan la'dahay ilaa hadda la rafanaysaa. Puntland waxay leedahay afar madaxtooyo bay leedahay oo waaweyn oo White House-ka leeg. Adiguna ilaa hadda gurigii Morgan baa iska bedeli la'dahay. Maalina waxaa leedahay masallahan guri ka dhagax dhigaynaa, maalina waxaa leedihiin Jigjiga yar baano fiil. Hadda adeer Ciro wuxuu degan yahay fiiluu degay, shan qol iyo dhex ka dhis, shan qol iyo dhex ka dhis buu dhex degay. Warka ilaa adeerow, armaan anagu idiin dhisnaaba fiilo, armaan fiilo caadiya oo guri weyn idiin dhisnaa marka.
Sax.
Marka niyow abti, anu waa ogahay qof motivation le baa tahay, qof dhiirigelin le baa tahay. Deegaankaaga u kac. Annagu waxa naga go'an haddaanu reer Puntland nahay, waxba nagama gelin dowlad dhexe, wax kale wax nagama gelin. Waxa naga go'an deegaankayaga inaan wax ka qabanno, amnigayaga inaan sugno, inaanu horumarkayaga focuska saarno, dhaqaala kaabayaasha dhaqaalaha inaan dhisanoba annaga naga go'an. Laakiin adoo waxba haysan haddaa isla dhererisid oo tiraahdid Puntland waxaan u arkaa wax Soomaaliya ka tirsan, dadko dhan baa Soomaaliya ka tirsan, deegaan ahaanna kaa weyni, dad ahaanna kaa badni, dhaqaale ahaanna kaa badni, xeeb iyo bad hadday noqotona labadaba kaa badni, resource hadday noqotona waa kaa badanahay. Oo anigu maydi iyo xiji iyo baa ii soo go'a, timirti baa ka soo goda, beerihii baa ka soo go'a. Laba badood baan leeyahay oo badda Hindiya iyo Gulf of Aden. Come on, maxaa kugu dhacay niyow? Annagu waddan waxaanu noqon lahayn haddii ay Soomaaliyada sun aan ka go'i lahayn, khaliij baanu noqon lahayn, cayr baanu bixin lahayn. Somaliland annaga noo iman lahayd, cayr baanu siin lahayn wallahi, because laba badood baanu leenahay. Buuraha khayraadka iyo resourcega ku jiro.
Eastiow hadal bay hayo, waxaanan xasuusanayaa Isaaq laba ka xeeran moogta.
Hadda
May, Cabdisalaam, waa hadli kartaa saaxib, waa doodaynaa de, wax waa iska no maygaa la yidhahdaa labaa lagu wada hadlaya waxaas.
Okay, I just wanted to say, Firi, horta markaa wax baaraysid, right?
Okay.
Port. Usually the articles ka soo baxo, it means dadka ku xiran portkaas. So, the marka port of Garacadka fiiriyey.